Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan, waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay muuqaalka sii fogeeyaan. Qofkii channelka ku cusubna inaanu ilaawin subscribe. Waxaa maanta munaasabad qada sharafa wasiirkii warfaafintu Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle ugu yeedhay saxaafaddii dalka. Sidee baad u aragtaa saxaafaddaa loo yeedhay maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Adeer, waxuu u yeedhay ma jirto, saxaafadna uma yeedhin Axmed Sheekh Cali Ayaanle.
Wasiirku.
Sababtaan ugu yeedhin aan ku sheego. Horta markii uu mucaaradka ahaayeen, dadkii la shaqaynayey ayuunba iminkana saxaafada oo aqoonsadeen oo u yeedheen. Dalku dee saxaafad ma leh. Hadduu doonayo inuu saxaafad la shiro, wuxuu u yeedhi lahaa Cirjiila TV, Taar TV, Arabsiyo News, Waridaad iyo qoladii ay nacbaayeen isu tigaashaan. Cid allaale inta dalka difaacda ayuu dee u yeedhi lahaa. Waxaa jira hay-ado badanoo warbaahineed oo cidna lacag ka qaadan, cidina maalgelinin, cidina heshiis ka gelin. Kuwa loogu necab yahay weeye, kuwa loogu necab yahay. Ninka intuu halkaa socday u yeedhay Ilig iyo Xasan Galay, intuu u yeedhay lee saxaafad dalkaa baan idinkala hadlayaa, qoodhiin iyo xeradiin idinkaan idin weydiiyey, ma yahay wasiirku nin cadaalad iyo insaaf u samayn karaa warbaahinta? Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxyaabahay ku waajibtay weeye. Ilig baa loo yeedhay, Ilig waa kacay, wuxuu yidhi: "Adagoo ka noqon mayno colaad iyo dagaal iyo dhiig daata, qayb ka noqon mayno. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii la yidhaahdo dahab baa lagugu miisaamaya Hargeysa iyo saxaafadda Somaliland." Wuxuu ka taagan yahay tii jaalka uu ka sheegay oo kale. Tii jeelka Hargeysa uu ka sheegay mid ka xun buu ka sheegi lahaa. Haddana diyaar yahay inuu ka sheego. Wuxuu ka sheegi lahaa tii uu sirdoonka qaranka, tii uu sirdoonka Soomaaliya lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo, mid ka xun ba ayuu ka shaqayn lahaa. Ninka la yidhaahdo Fodadi iyo Aadan Nashax, Aadan Cunaye, Ilig iyo hebelka Fodadi iyo Bushaaro Baanday iyo ninka la yidhaaho Tero iyo Liibaan Dhukur iyo Germany, waxaasaa qabtay dalka saxaafad looga yaqaanaa. Shisheeyaha ninka markaa is haysaan, ninka is haysaan baa kaa yaqaana ninka muwaadinkaa iyo ninka kale, ninka is haysaan baa yaqaanaa. Laakiin inagu dee ma naqaano. Waxaanu naqaanaa ninka dalka soo qora baabi'iisa iyo intiisa iyo xumaantiisa iyo halku ka liito ninka soo qora ayaynu horta inagu saxaafadu naqaanaa. Weligeedna inaynu hore u marro xaaraan calag ma dhici karto ilaa ninka dalka xaqa kulahay iyo ninkaan xaqa kulahayn la kala barto. Maanta ninkaan xaqa kulahayn dalka waa ninka ugu fiican, waa ninka ugu nolosha fiican, waa ninka ugu ixtiraamka badan, waa ninka wax kasta oo lasoo qaado waa one haye.
Waayahay, wasiirku markuu saxaafadda u yeedhay, Iligoo qaybta saxaafadda ka mid ahaa iyo weriyaal kaleyaba waxay sheegeen inaanay Somaliland ku difaaci karin, waa lagu soo duulay iyo dhiig baa la daadinayaa. Ma dalka difaaca bay isu bedeshay, dhiig baa la daadinaya iyo waa lagu soo duulay?
Hayo, horta markii ay ahaayeen iyaga laftooda mucaaradka, xisbigan meesha fadhiista, wixii uu dadkii ka buuxiyey ka mid bay ahaayeen. Dadku markaa laba qaybood bay noqdaan. Dad wixii ay doonayeen bay helaano, cadaawadda ma uma noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Faqad qafarallahu camaa salaf", Ilaahay wixii horena ha iga dhaafo, wax dambana geli maayo buu yidhahaa. Qofna wuxuu aaminsan yahay wixii aad ii sheegtay, igu shubtay ee iga buuxisay ayaan ku shaqaynayaa. Maxay ahaayeen? Ma sax bay ahaayeen mise qalad bay ahaayeen? Horta waxa weeye, dalka cid u kala xuquuq qaada Ilaahay mooyaane horta dee la heli maayo oo ma jirto. Raggaa Somaliland duminaya, nin walba miisaaniyad qaran baa ugu jirta, ayaa ugu jirta dakhliga dowladda ugu jirta. Horta halkaa markay marayso, Dadka waxaa kala saari karta waa gacan iyo sharcigoo gacanta lagu qaato. Yaa adigu dee ku eegi mayna dalka.
Waaya.
Ninka cadaawaddii u xumaydna u haya ee shisheeyaa uga warramaya ee u basaaska ah, eedhe basaaska cadu ah, ee maalin walba London iyo bahalkii kusoo dalxiisaya, lacagtuu ku taga halkii laga keena. Eeg, waa sida salaadiinta oo kale. Salaadiinta markuu lahaa baabuur 60,000 oo doolar bay wataa, lacagay ka keenaa? Kuwanaa shaqaysta? Ma dakhli baa soo gala? Ma lacag baa soo gashaa? Cid baa wadata shisheeye oo ku shaqaysata.
Waaya. Maxay tahay markaa wasiirkii dhammaaya warfaafinta ee dalka loo magacaabay inuu kala garan waayo saxaafaddii dalka u cadow ahayd iyo kuwii dadka difaacaysay?
Waa madaxtooyada taasu. Wasiirkaasu waxaa laga yaabaa inuu kala garanayo cidda dalka nasteexo haya iyo ciddaanu ahayn inuu kala garan, laakiin madaxtooyada laga soo baxay kuwa maanta loo magacaabay maaragta ee la yidhi saxaafadda ayaa ku shaqa leedihin, waa kuwii ku qaylay mas-uulsanaa wey ya ee waxay doonaan soo qori jiray, waxay doonaanna ku hadli jiray weeye.
Waaya.
Aye.
Maanta waxaa la ansixiyey wasiirada intii hadhay, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Taariikhda markii koowaad waxaa baarlamaanka Somaliland maanta ansixiyey wasiir buuxa oo ay yeelanayaan beesha Gabooye ama Madhibaane Somaliland. Sidee baad aragta, Calow?
Waxa weeye, taas waa weerar aad meel ku hayso. Imisalangaa baa la ansixiyey.
Maxaad uga jeedaa?
Waa Gabooye, waa Toljecle, waa Ayuub, waxa weeye Badigaan iyo Gurgure. Intaasoo dhan baa la ansixiyey oo la meelmariyey. Iyo intaas waa wasiir hore weligood ma yeelan. Markaa maxaad adigu kala reebaysaa ee aad qaarna usoo qaadanaysa, qaarna aad u diidantahay?
Oo wuxuuma wasiir ku-xigeenna heli jireen?
Iyo wasiir ku-xigeenna iyo waxay kasii hooseeye heli jireen.
Waaya.
Weligood meel isma soo taagin kawladii. Magacuna dee waa isku mid, Gabooye iyo Ayuub iyo Toljecle iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaa Akishe iyo Gurgure iyo waxaasoo dhan.
Waaya. Xukuumaddu markaa miyay ku ammaanan tahay arrintaa mise adigu waad ku dhaliilaysaa?
Waa ku ammaanan tahay.
Waaya.
Aye.
Wasiirada in la ansixiyo waa ku ammaanan tahay xukuumaddu?
Ha, reeriyaha wasiirada lahaan jirin ee iminka la ansixiyey, xukuumaddu horey ugu ballan qaado dee way fulisataa. Waayo hadhow waxay ku warwareegaan iyo waxay ku marmarsoodaan iyo waxay ku gabadaan iyo waxay ay sheegaan bay waayayaan.
Waaya. Wasiirkii duulistii hawada wuxuu sheegay maanta oo baarlamaanka ka hor ballan qaaday in hawadii gacanta Somaliland lagu soo celin doono, madaarka labaad ee dalkuna uu yahay madaarka Berbera. Sidee baad u aragta arrintaa?
Warintaa weligeed baa layna odhan jiray, wax cusub iyo keena wax cusub oo garaya.
Intaas soo meel cusbayn.
Ma cusbay, weligeed baad maqli jiray, waa lagu soo celinaya, waa lagu soo celiyay. Tii mar dhawadana waa la soo celiyey, goormaa dib loo qaatay? Wuxuu ma alaab meel la dhigo oo habeenkii laga hoydo subaxii la qaataa.
Waayahay. Mukhtaar Maydhane oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada laga soo doortay gobolka Boorama, gobolka Awdal baan ujeedaa, wuxuu raaligelin ka bixiyey hadalkii Maxamed Abiib ee ahaa ma tegi karo Burco iyo Ceerigaabo. Bal sidaad u aragtaa, caawa, arrintaa?
Wareedhe, Maydhana bad buu galaaye. Waxaa la yidhi nin baa nin wuxuu ahaan jiray baa dee maalqabeen buu ahaan jiray, waxaa la ilmaadeer ahaayeen nin Maxamed Abiib oo kale ah. Dabeedna ninkii caydh buu isa soo taagay maalin walba, maantana reer hebel, maantana hebluu caayay, maantana hebel buu caayay, maantana nin muxtarim buu caayay, maantana shiikh buu caayay, maantana siduu xaal u bixinaya. Markuu arkeen xoolihiisii dhammaadeen ayuu subaxii dambe ku yidhi niman warna ninkan ila qabta. Way soo kaxeeyeenoo god uu qoday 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 qodayoo 10 mitira ayuu isagoo garbaduuba saa u qabto, dabeedna waa ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, war ku aasa, ku aasa, jannadii buu ku jiraaye. Maydhane maanta waxaa u bilaabantay, tiibaa u bilaabantay. Bal waaye Maxamed Abiib umadnimo weligii xaal ka bixinoo qofna ag marin baa doonatay oo tiri xaal baan ka bixinayaa. Maydhanow, adiga horta xaalka way kaa guddoonta xildhibaan, laakiin dee dhibaatada ku haysatay, nasiib darrada ku haysataan arkaa. Haddaad doonaysa inaad ninka kan wax ka beddesho oo aad xaal ka bixiso, nin baa ku marane ka maaree.
Maxaad uga jeedaa nin baa ku maran?
Waxaa ku maran ninka uu afkiisa ku hadlo ee waxa uu isagu ka gabado uu yidhaha waa ninka caste ee Habar Jeclo ee timaha boorboorkaa leh.
Timaha adba sodee, timaha cad ma Maxamed Xaashi aad ujeedaa, gudoomiye Maxamed Xaashi?
Waar aadhe, ninkaa ka maaree, ninkaa ka maaree, ninkaasaa ku shaqaystaa, afkiisu ku hadlaa, idaacaddiisu ka hadlaa, ninkaa ka maaree.
Xisbigaa Kaah iyo guddoomiyihiisa maxaad u weerarta horta? Midaan isku mucaarad ahayn?
Keema mucaarada? Waxaa mucaarad uga dhow Wadani. Wadani baa weli mucaaradadii ku jira, weli buuqii ku jira, isaga iyo dadkii taageersanaa iyo hogaamiye dhaqameedyadiisii iyo waa kuwan imanka mucaaradka asalka ah, nimankan Ciidagala maaragta ee sooca ah ee uu Siciid Culi ka mid yahay, ee ina Guun ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Jaamac Shabeel ka mid yahay, ee ina Jaabiir ka mid yahay, ee Cadde Gude ka mid yahay. Weli mucaaradada halkii bay ka miisayaanoo sidii bay isugu xidhan yihiin. Ina Cumar Dool ka mid yahay, ina Cumar Dool oo ilaa iyo iminka aan baafintiisii ku jiro oo cisbitaalka ka maqan.
Waaya.
Ayaa kuwaasaa mucaarad uga dhow. Kaah been kuu sheegi maayo, Kaah waxaa mucaarad uga dhow waxa weeyaan Wadani baa uga dhow.
Waaya. Wasiir Shucayb, wasiirka xanaanada xoolaha oo maanta baarlamaanka ka hor hadlay, wuxuu si isku mid ah aada uga wada hadasheen arrintii boqorka. Wuxuu sheegay in boqorka xog qaldan uu qaatay, ay wada hadleen arrinta macsharaduna saddexda macshar ba ay ka sinaayeen oo si isku mida loo joojiyey, wax gooniya oo reer ama ganacsato gaara loo yeelay aanay jirin. Sidee baad aragta arrintaa?
Waxaan dee u arkaa waxay dowladda ku shaqa leedahay oo ay imika maamulayso oo ay qaabeynayso. Wixii uu Buuri Madow ka calaysnaana dee anigu waan kuu sheega haddii aad qaadanayso. Isaguna wuu xil qariyey, sidii unbuu sheegay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ma jirine, baxsharada si siman bunun baanu u xidhnayo, dadkaanu la tashanaynayo, dib baanu isugu noqonaynayo, arrintii waa eegaynayo, isha iyo qodaxdaba waa ka tiraynay buu dee yidhi.
Waaya.
Marka waxa weeya wixii uu ka calaysnaa boqorku iyo waxa uu shaqadu tahay ee loo joojiyey waa labadaa uun, wixii baa kala duwan.
Waaya. Xogo hoose waxay sheegayaan in ninkii Cabdishaaq Teera uu soo socdo oo xil looga dhiibayo weliba sirdoonka. Arrintaana wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha sirdoonka wada hadleen. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Horta waxaa jirtaa, waxaa ma beensanaysaa marka wax lagu sheego. Dibaa waxaa lagu yidhi hebel ayaa kufsaday gabadh ayaa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi war waa sa oro waa yeelaa, wallaahi wuu yeelaa kawladii. Anigu ma ninka aan ku ogahay sirdoonka mise ninka aan madaxtooyada ka ogahay? Ninkaan sirdoonka ka ogahay horta, ninkaan madaxtooyada ka ogahay waa yeelaa inuu yidhaahdo Teeraha kula shaqeeyo, waa yeelaa, waa yeelaa. Laakiin ninka sirdoonka haystaa aad baan u aqaanaayo, ilama ahaa aakhiro dad baa ku nool buu yidhi. Inuu yeelayo ama aqbalayo aniga ilama aha. Ya marka waxa weeye horaan waxaanu idhi ninka la yidhaahdo Liibaan Dhukur, Ciidagale waxay la doonayaan in loo dhiibo taliyaha booliska ayaa loogu yeedhaybaa. Dad badan baa xila loogu yeedhay, ninkaa badda xil baa loogu yeedhay. Weliba waxa ay reerkiisu yidhaahdeen ha lagu soo dhoweeyo taliyaha booliska oo ninka la yidhaahdo Dabagale ha looga qaado. Dabadna waxaa li dalka cidda madaxweynaha kaama garanaysaa meel ninkan xasisa ahayn. War waa ilowneeye. Hadda waxaan leedahay, niman yahow, ayaama dhow waxaynu maqli doonaa waxaynu la yaabno saxaafaddaa iyo sheekadaasu isku meelun bay tegayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.